Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland, horena looga caydhiyey xisbiga UCID, iyo xogayaha warfaafinta ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa madal koob loogu soo xidhayay dhalinyarada kubadda cagta ee degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa hadal la isku weydaarsaday. Ugu horeyn waxaa hadalka ku horeeyay xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax, kaasi oo baaq u diray wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, waxaanuu yidhi:
Hadda waxaa bilaabmaya tartan kooxaha kala gedisan ee caasimadda Hargeysa. Tartankaasi wuxuu ka dhexeeyaa waa heerar kala duwan ee heerka koowaad ee eeda iyo biida iyo siida. Halka waxaan farriin cad uga diray wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarta Somaliland. Haddaannu nahay, anoo ku hadlaya afkiina, waxaan wasiirka halka farriin uga dirayaa inaanaan tartankaasi degmada Maxamuud Haybe aanay ka maqnaan doonin haddii Alla dhaa, insha Allah billahi kariim. Degmada Maxamed Mooge aanay ka maqnaan doonin tartankaasi haddii Alla dhaa, insha Allah.
Xogayaha warfaafinta xisbiga UCID Yuusuf Kayse Cabdilaahi oo ka jawaabay hadalka ka soo yeedhay Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax ayaa sheegay inaan hadda loo baahnayn in baaq la diro, balse waxa uu sheegay in loo baahan yahay waxay degmada Maxamed Mooge ay xaq u leedahay. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Xildhibaanada waxaan leeyahay degmada ka soo baxay ee Cabdinaasir iyo Shiinoo maanta igala jooga, waxaan leeyahay idimaanaan diran oo laydima dooran inaad baaq miidiyaha ka dirtaan, laydinkama diran. Degmadu waxay xaq u leedahay soo qaada. Degmada xaq waxay u leedahay, waxay xaq u leedahay baynu rabnaa inaad keentaan degmada. Annagaa mucaaradoo annagaa meelaha ka sheegsheegaynaa wixii degmadu u baahantay, laakiin idinku imika gudaha ku jirtaane doona waxay degmadu lahayd.
Geesta kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Maxamed Jaamac Koodbuur oo ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland, waxaanuu yidhi:
Kolley inta badan xukuumadda anigu runtaan u sheegaa, runtana aad uma jecla, laakiin xagga fariinta xogayuhu na faray Cabdinaasir baan u dayn doonaa insha Allah, oon jeclahay inuu iga fara dhuudhuuban yahay, laakiin waa waajib, xaqna way u leeyihiin, way u leedahay degmada wixii ka maqan inay hesho, dhallinyaradu wixii ka maqan inay hesho. Wax la iska baryo ma aha. Markaa waxaan rajaynayaa inay waajibkooda ka soo baxaan wasaaradda iyo ciddii kale ay khusaysaaba.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.